Bilowga filimka waxaana la baryaa lamaane Evan iyo Kate lagu kala magacaabo. Ayaga waxay isku diyaarinayaan Kate xafladeeda dhalashada. Saacado kadibna xafladda waxaa kasoo qayb galaya dhammaan saaxiibadooda. Evan xaaskiisii halka ka ammaanaya maadaamuu aad u jeclaa. Dhammaan dadkii kasoo qayb galana aad ay ugu faraxsanaayeen xiriirkooda. Kate maadaama biyaanahay aad ugu fiicneed, ayada xafladeeda dhalashada ay ka garaacaysa. Halkanna si lama filana gacmaheeda gariir ay bilaabayaan, mana aysan awoodin inay joojiso. Muuqaalka hal san iyo bar kadib isku jaraya, iyadoona gabadhan oo Beck lagu magacaabo nala barayo. Ayada maalintana interview ay ka daaday, si dhaqsa ayna gaarigeeda usoo qaadanaysa. Dhinaca kale, Evan isaga ayaa ka taxadaraya xaaladda caafimaad ee xaaskiisa. Katena hadda gacanteeda paralyze ee ka noqotay, keligeedana ma awoodo inay qabsato baahiyaheeda. Ninkeeda Evan isaga ayaa wax walba u qabta hadda, maadaama gabar u shaqayn jirtay ay Kate ceerisay. Si kastaba ha ahaatee, Kate ayaa ninkeeda u sheegaysa in gabar kale ay goordhow u imaan doonto, taasoona ay dalbatay. Evan ma uusan la joogi karin ayada xil walba maadaama uu shaqaynayay. Waqti xadirkana Becca ayaa gurigooda soo garaacaysa, gudaha ayana soo galaysa. Lamaanahan Becca ay weydiinayaan waay aragnimadeeda si ay markaa Kate caafimaadkeeda mas-uul uga noqoto. Evan markuu dhegaystay wuxuu dareemayaa in gabadhan aysan ku habbooneyn xaaskiisa inay ilaaliso. Si kastaba ha ahaatee, Kate ayaa ku adkaysanaysa in fursad la siiyo. Intaas kadib Evan ayaa u sharxay qaabka cuntada xaaskiisa loo kariyo, maadaama uu arkayaba in Becca aysan aqoonin cuntada. Evan marka uu shaqada aaday, Becca ayaa sii dhammaystiraysa inay diyaariso cuntada. Mar iyadoo cabitaan u diyaarinaysa waa uu ka daadanaya, mar kalena Kate oo ka dalbatay inay ka caawiso musqusha ay si lama filana dhulka ku tuuraysa. Kate ayada kama xanaaqayso, waa ina u qoslaysa maadaamay ogeed inay la qabsan doonto shaqada. Habeenkii Becca goob maqaayadda ayaa aadaysa, iyadana waxaan ogaanaynaa inay tahayba mid iska ciyaarta inta badan. Becca wiilkan oo Will lagu magacaabo ay halkaa iska baranayaan. Dhinaca kale, Evan ee xaaskiisa u sheegaya in gabadhii hore u shaqayn jirta uu dib u soo celinayo, maadaama Becca ay tahayba gabar aan u jajabnayn shaqada. Ka hor intaysan hurdin, Evan ayaa u qabeynaya xaaskiisa, isagoona u diyaarinaya wax walba ay u baahan tahay. Kate ayada hurdada ciyuu kama imaanayso, maadaama ay ka fikiraysaba wixii Becca ay ku samaysay. Subaxdii xigta Becca waxaa saameynaya baashaalkii xalay. Evan ayaana soo wacaya si ay guriga u imaado. Becca mar walba way soo dahda, iyadoona ku mamarsiyoto waxyaabo kala duwan. Intaas kadib Evan ayaa xaaskiisa u sheegay in maanta uu saaxiibadiis waqti la qaadan doono. Evanna inta badan habeenkii xilli dambe ayuu imaadaa, maadaama shaqada ay ku badneed. Inta lagu jiray maalinta, Becca iyo Kate bannaankay aadayaan si ay markaa usoo adeegtaan. Habeenkiina Kate saaxiibadeeda ayaa soo booqanaya, qof walbana cuntadii ku raaxaysanaya, halka Katena ay xitaa farkeetada qabsan karin. Marka Becca ay bilowday inay ka caawiso, Kate ayaa ka diidaysa. Dhammaan saaxiibadeedana waxay aaminsanaayeen in Kate ninkeeda uu wanaagsan yahay, maadaama ragga inta badan xaaladan oo kale ay ka tagi lahaayeen xaasaskooda. Intaa kadib marka saaxiibadeeda ay baxeen, Kate ayaa Becca ka codsanaysa in tabletka ninkeeda uga fiiriso fariimaha Gmailka looga soo diro. Becca markay aragto kuma farxayso, maadaama ay ogaatay in ninkeeda uu khiyaanayo. Kate markay ku adkaystay inay aragto, nasiib xumo waxay ogaanaysaa in gabar kale uu xiriir ka dhexeeyo. Arrintana ayada aad ay uga xumaanaysa, islamarkaana Becca ay fasaxaysa. Waqtiga waa uu sii socday, ninkeeda Evanna weli ma uusan imaanin guriga. Dhinaca kale, Becca waxaan ogaanaa in saaxiibadeeda ay waqti la qaadanayso, Katena keligeeda isku dayaysa in jaranjarada ay ka degto, nasiib xuman way ka dhacaysaa. Daqiiqada kadibna Becca Kate iyo fariin eber ah usoo diraysa, iyadoo walwalsan ayna dhankeeda usoo cararaysa. Kate ma aysan doonin in ninkeeda umaado iyadoo xaaladan ku sugan. Becca ayada aad ay uga xumaanaysa waxa ku dhacay Kate, ayaana ka codsanaysa in guriga ay ka wado. Ninkeeda Evan markuu guriga kusoo laabtay, isaga Kate waa uu ka weynayaa guriga. Nasiib xumna marka tabletkiisa oo furan uu arkay, wuu dareemaya in wax walba ay ogaatay ayada. Dhinaca kale, Becca ee Kate keenaysa guriga saaxiibadeeda oo Jill lagu magacaabay. Kate iyadoo halkan joogta, ninkeeda ee fariimo badan usoo diraya, ayadana ma aysan rabin inay u jawaabto. Habeenkana guriga Becca saaxiibadeeda ayaa seexanaysa, iyada ayaana ka caawinaysa. Becca ka hor intaysan qolka ka bixin waxay u sheegaysaa inay ka xun tahay waxa ku dhacay. Subaxdii xigta Kate 800 oo missed call ayaa uga imaanaya ninkeeda. Si kastaba ha ahaatee, intay u jawaabi lahayd dhinaca isbitaalka ay aadaysa. Kate waxay bilaabaysaa in wax ayada aysan saarin ninkeeda, maadaama uu dhalinyaro yahay uuna u qalmay inuu guursado gabar caafimaad qabta. Si kastaba ha ahaatee, Becca arrintan kuma raacayso, fikradeedan waxay ahayd in qofna uusan khiyaano u qalmin. Intaas kadib Kate Becca ay ka codsanaysa in Evan goobtiisa shaqada ay ugu geyso. Ninkeeda oo shaqo ku jirana wuu ku farxaya markuu arkay imaanshiyaha xaaskiisa. Si kastaba ha ahaatee, dareenkiisa isbedelaya marka Kate ay ku amartay in guriga uusan kusoo laaban karin, haddii uu kusoo laabtan ay ayada baxayso. Evan wuxuu isku daya inuu raalgeliyo xaaskiisa, nasiib xuman go'aankeeda ay ku adkaysanaysa. Xoogaa kadibna Becca iyo Kate ayaa guriga kusoo laabanaya. Becca ayada ma aysan rabin in Kate ay keligeeda guriga uga tagto, maadaama ay ka baqaysaba in mar kale ay jaranjarada ka dhacdo. Habeenkii Kate neefta ay ku dhegaysa, Becca ayadana ma aysan aqoonin sida ku caawin lahayd. Islamarkiina ayadoo argagaxsan ay bilaabaysa in ambulance ay wacdo, balse Kate ayaa ka codsanaysa inay kansasho wicitaankaas, maadaama ayada ay rabtaba in mar un ay dunida isaga haajirto. Becca intaa kadib way u yeelaysaa rabitaankeeda. Maalintii xigta Becca oo xiisadeeda kasoo baxday, ninkan oo brofeseerkeeda ahaa ayaa isgaadgaad ku bilaabaya. Becca waxaan ogaanaa inay ahayd gabar si aada waxbarashada ugu fiican, aadna u jecel. Wixii intaa xigana Becca isku daysa inay xirato Kate dharkeeda iyo kabaheeda. Labadoodan marba mar kasii dambeysa way isku soo dhowaanayaan. Intaas kadib Becca gaariga curyaanka ay Kate u keenaysa, labadoodana damaashaad qurux badan ay galayaan. Ayagoo dabaal ku jirin, lamaane John iyo Merlin lagu kala magacaabo isbaranayaan.
Merlin iyadana waxaan ogaanay in Kate cudurkii ku dhacay ay qabtay. Inkastoo xaaladan ku sugnaadna, ninkeeda wuxuu ahaa mid si aad u jecla xaaskiisa. Dabaasha kadibna afartooda waa ay kulmayaan. Kate la kulanka lamaanahan farxad aysan weligeed arkin ay ka qaadaysa. Dhinaca kale, Evan wuxuu isku daya in Kate uu soo waco si uu u raaligeliyo. Nasiib xuman isaga ma oga inay la joogto Becca iyo saaxiibadeeda. Kate ayada fursad uu Evan kula hadlo ma siinayso. Labadooda ayagoo guriga kusoo laabanaya, Kate Becca ay u sheegaysa in saaxiibadeeda Will uu yahayba qof wanaagsan ayna ilaashato. Kate xitaa waxay u sheegaysaa in ninkeeda Evan isla socdeenba muddo 15 sano ah. Si walba ha ahaatee, ayada ma aysan doonin in fursad labaad ay siiso. Intaas kadib labadooda waxay isku diyaarinayeen xaflad ay saaxiibadooda dhigayeen. Markay xafladda imaadeenna, Kate halkaa waxay ku arkaysaa in saaxiibadeeda carruur kala duwan ay haystaan, halka ayadan aysan weli hal cunug xitaa haysanin. Inkastoo ay aad u jeclaad inay hesho, haddana uma aysan suuragelin. Kate si lama filaan ah neefta ee mar kale ku dhegaysa. Marka Becca ee guriga keentana, Evan oo arrinta maqal ayaa imaanaya. Kate markay aragta ninkeeda waxay u sheegaysaa inaysan doonaynin araggiisa. Evan wuxuu u sheegay inuu xiriirka u jiro gabadhii uu la socday. Si kastaba ha ahaatee, Kate iyadoo hadalka uu ku adkaaya u sheegaysa inay jeceshaaba isaga, balse ay rabto in noloshiisa uu sii wato, gabar kalena uu iska guursado. Ugu dambeyntiina ayada guriga ay ka saaraysa markuu arrintaa ka diiday. Intaas kadib Kate iyadoo ilmeynaysa ee Becca u sheegaysa in xaaladeeda caafimaad uu sii xumaanayo. Kate waxay jecleed in Evan ilmo u dhasho, nasiib xuman xanuunkii yahay uma uusan suuragelinin. Kulankii xigay ee dhakhtarka, Kate waxaan ogaanay in qaadashada neefta ay kusii adkaanaysa marba mar kasii dambaysa. Tani awgeedna Becca ayaa geenaysa goob aad u qurux badan si ay markaa hawo macaan u qaadato. Kate waxay dareemaysaa in maalmo kadib ay dhiman doonto. Si kastaba ha ahaatee, Becca ayada waxay u sheegaysaa inaysan isdhiibin. Inkastoo ay ogeedna in xaaladeeda aan wax laga qaban karin, haddana niyadda ay u dhisaysaa. Maalinta xigta ayaga xaflad qurux badan ay dhiganayaan, kuwaasoona ay ku casuumeen John, Merlin, Jill iyo Becca saaxiibkeeda. Kulankan quruxda badanna Kate waxay ku ilooweysaa xanuunkii hayay ayada. Cashada kadibna Becca iyo saaxiibkeeda way wada ciyaarayaan. Waqti xaadirkanna Kate ayaa Merlin weydiinaysa sida ay dareemayso. Merlin waxay ugu jawaabaysaa in waqtigeeda ay hore usoo qaadatay, haatan ay diyaar u tahay inay dhimato. Nasiib xumana maalmo kadib Merlin xaaladeeda waa ay sii xumaanaysaa, iyadoona kooma galaysa. Kate ayada walwal ayaa galaya maadaama ay ka baqaysaba in wadadan ay sidoo kale ayadana mari doonto. Markay guriga kusoo laabteen, Becca waxay ogaanaysaa in Kate ay shaqaale kale keenayso guriga si ay markaana Becca howsha uga khafiifiso. Kate ayada ma aysan doonin in Becca ka mashquuliso waxbarashadeeda. Si kastaba ha ahaatee, Becca waa ay ka diidaysaa inay ka tagto. Ninkeeda Evan isma dhiibayo, mar kale ayuuna guriga imaanaya isagoona qiranaya qaladkii uu ka galay, cafis iyuuna weydiisanaya. Kate markay hadalka maqasho waa iska ilmeynaysaa, nasiib wanaagna waa iska cafinaysaa ninkeeda. Maalintii xigta Becca waalidiinteeda ee guriga kusoo booqanaya, ayagana way ka aqbalayaan inay isla casheeyaan. Si kastaba ha ahaatee, hooyadeed ayaa bilaabaysa in gabadheeda Becca ay si gaara ula hadasho, iyadoona markaa kala hadlaysa inay ka mashquusho waxbarashadeeda, maadaama inta badan ay wakhtigeeda Kate ku baxayso. Becca waxay aaminsaneed in wax wanaagsan ay qabanayso. Si kastaba ha ahaatee, hooyadeeda way kasoo horjeesanaysaa, iyadoona u sheegaysa haddii jaamacad ay ka harto in dadaalkii dheeraa ay soo bixisay uu halkaa ku dhumi doono. Halkan nasiib xumo Becca intaa kadib ogaanaysa in Kate ay maqlaysaba dhammaan wadahadalkooda. Ayadan isla maalintan waxay go'aansanaysaa in Becca iska fasaxdo si ay markaa waxbarashadeeda uga mashquulin. Becca inkastoo ay ka walwalaysay in qof kale uusan caafimaadkeeda ka taxadari doonin, haddana way ku khasbanaanaysaa inay raacdo Kate hadalkeeda. Waqti dheer kadibna Kate hooyadeeda ayay soo booqanaysaa, maadaama Christmaska la joogayna dhammaan qoysku way isku imaanayaan. Dhinaca kale Becca ayada way ka xumayd in Kate ay ka fogaato. Waxyar kadibna saaxiibkeeda ayaa u imaanaya, ayadan waxay ka codsanaysaa in waqti uu siiyo ayada maadaama ay murugaysneed. Si lama filaan ahna Becca telefon ayaa usoo dhacaya, durbadiina dhinaca Kate ay usoo cararaysa. Becca waxay ogaanaysaa in Evan uu yahayba qofka ka taxadaraya caafimaadkeeda. Ayada waxay rabtay in Kate ay ku wargeliso dhimashada Merlin ku imaaday. Evan markuu u sheegay inay hurdayso, ayada warqadda ee Kate uga tagtay ka hor dhimashadeeda ayay ku wareejinaysa. Becca marka ay baxday, Evan ayaa bilaabay in warqaddii Merlin ee soo qortay uu aqriyaba xaaskiisa. Gudaha warqadda waxay ku sheegaysaa inkastoo ay xanuunsaneed, haddana inay wax badan ka baratayba nolosheeda. Isla waqtiganna ninkeeda John ee khudbad ka jeedinaya aaskeeda. Maalin Kate iyo hooyadeeda oo isla jooga, Kate ayaa neefta ku dhegaysa, iyadana ugu dambeyntii kooma iyo galaysa. Kate ayada waxay rabtay inay iska dhimato, ninkeeda iyo waalidiinteedana waxay ahayn kuwa ka walwalsanaa xaaladeeda. Dhinaca kale Becca durbadiiba isbitaalka ay usoo cararaysa marka xaaladda Kate loo sheegay. Ayadana ugu dambeyntii saaxiibadeeda ay u rajeynaysa inay caafimaadi doonto. Wixii intaa ka dambeeyana Kate ayaa codsanaysa in isbitaalka laga soo saaro. Dhammaan qoyskan waxay bilaabeen in si qurux badan ay ula qaata maalmihii ugu dambeeyey ee nolosheeda. Xitaana Beck iyadoo gacanta Kate qabanaysa ee biyaanihii ay jecleed la garaacaysa, waa ina ku faraxsaneed ayada. Evan dhankiisana aad ugu murugaysnaa xaaladda xaaskiisa, isagana intuu u imaaday uu dareensiinaya jaceylkii quruxda badnaa ee soo dhexmara labadooda. Markuu intaa u sheegayna isaga wuu iska baxaya. Intaas kadib Kate ayaa Becca ku amaraysa haddii mar kale ay neefta ku dhegto inaysan caawinin, maadaama ay rabtayba inay iska dhimato. Becca ayada way u mahadcelinaysaa maadaama ay ka barataba qiimaha jaceylka iyo mas-uuliyadda. Ugu dambeyntiina marka Kate ay mar kale neefta ku dhegtay, Becca ayada way awoodi weynaysaa inay dhegaysato qeeladeeda. Si kastaba ha ahaatee, markay u imaaday ayada waxba ma aysan u qaban karin, maadaama sakimihii ugu dambeey ee nolosheeda ay maraysay. Nasiib xumana Kate iyadoo saaxiibadada Becca la joogta ay nafta ka baxaysa. Dhacdadana Becca saameyn weyn ee nolosheeda ku yeelanaysa. Muuqaalka ugu dambeeyana saaxiibkeeda Will ayaa u imaanaya, isagoona markaa u sheegaya In nolosha ee laga maarmaan ay tahay inayna soo maraan xaalad sidan oo kale u xanuun badan. Halkaasina filimkan maanta ku dhammaanaya. Haddaba daawada, inagu soo biir oo subscribe saa. Sidoo kale waxaan saarnaa waddadii aan ku gaarnin 200,000 oo subscribe. Sidoo kale like inoo saar. Waan kaaga mahad celinaya daawashadaada. Mahadsanid.